Marka uu da' noqdo qofku dhallinyarnimada dareemaya. Marka xooggiisii iyo tamartiisii iyo taagtiisii marka isdhinto, meeshii uu mari jiray marka uu mari waayo, wuxuu qaadi jiray markuu qaadi kari waayo, adkaysigii au lahaa ee au shaqada u lahaa, adkaysigii au lahaa marka uu waayo, xubnihiisoo dhani marka ay wada dabcaan iyo isbiriinadiisu, markaas buu dareemayaa dhallinyarnimadu qiimaha ay leedahay. In badan oo dadka ka mid ihi waxay ku dagan yihiin oo ay ka moogan yihiin oo ay ka dhagala yihiin laba nicmo oo waaweyn oo ayna bay dareemaan. Toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaame, maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin, waxaa ka mid ah washaabun nashaa fii cibaadat illah. Cibaadaadka ugu muhiimsan ee ay tahay nafteenna inaan ku rabayno oo aan nafta ogolaysiino waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أيان أمهد نقينا الله إن وافجيي إن نسكو إيمانو مسجد كان بركيسان، إنك ujeeddadeennu ay tahay inaan isku naseexayno. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Waxay naseexo u tahay ummadoo dhan ayay diintu naseexo u tahay. Waxaan jecelahay caawa insha Allahu tacaala oo habeen jumco ah, bisha Rabiicul Awalna ay 3 tahay, 1443-ka hijrada, inaan kelmado kooban oo dardaarana aan u soo jeediyo dhallinyarta ama da'yarta, kelmado ku saabsan da'yarta. Da'yarta ama dhallinyartu waa mustaqbalka ummadda. Ummaddu waxay eegataa oo mustaqbalkeeda ifafaalo ka ah dhallinyartooda, ummadda dhallinyarteeda iyo da'yarteeda. Da'yartu haddii ay wanaagsanaato oo ay noqdaan kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay garanaya, xaqa waalidkoodu ku leeyahay ee garanaya, ummaddoodu waajibaadka ay ku leedahay iyo waajibka ka saaran garanaya oo fahamsan, waqtigooda ka faa'iidaysanaya, ummaddaas waxaa u soo socda mustaqbal wanaagsan. Dhallinyartu markaa ummadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda waxay ku jiraa dhallinyarta ayuu ku jiraa. Dhallinyartu haddii ay ka leexato dariiqa saxda, hadday ka leexato, mustaqbalka ummaddu wuxuu noqonayaa mustaqbal madow buu noqonayaa. Islaamku wuxuu ihtimaam badan siiyey dhallinyarta, si gaara ayaa dhallinyarta looga hadlay. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah waxay si gaara u soo qaadeen dhallinyarta, sida nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam ou dhallinyarta in badan u xusay. Qur-aanka haddaan tusaalayaal kooban aan ka soo qaadanno oo mid iyo laba ah, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u manno sheeganaya dadka guud ahaan nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyna, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala xasuusinaya, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwa ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu gallad sheegtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina xasuusiyey nicamka faraha badan ee Ilaahay inoogu nicmeeyey mid ka mid a oo ah Quwada iyo awoodda dhallinyarnimada. Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Ilaahay subxaana wa tacaala uuni abuuray, waa rabbigani abuuray, min dacfin. Wuxuu niga abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala biyo daciifa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala niga abuuray. Idinkoo daciifa oo taag daran oo waxba aan qabsan karaynin ayaad dhalateen. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Intii aad taag darraydeen ee aad carruur yaryar ama ilmo yar aad ahaydeen kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala ni siiyey awood. Waxaad noqoteen dhallinyar, shabaab baad noqoteen xoog badan oo awood leh. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan. Haddana quwadii iyo awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala uuni siiyey oo dhallinyarnimada ahayd, haddana dacfi baa ka dambeeyey, da'a, haddana waad gabowdeen. Dhallinyarnimadu marka waxay u dhaxaysaa laba dacfi bay u dhaxaysaa. Dhallinyarnimadu waxay u dhaxaysaa laba taagdarra ayay u dhaxaysaa. Taagdarrada carruurnimada, carruurnimadu waa taagdarro iyo dacfi, oo qofka jidhkiisu waa daciif, caqligiisu waa daciif, aqoontiisu way yar tahay, tamar male, taag male markuu ilmo yar yahay. Kadibna wuu quweysanaya, xoog buu noqonaya, qof xooguu noqonaya oo dhallinyara oo xoog leh. Haddana wuu soo noqonayaa oo dacfigiibuu ku soo laabanaya. Dhallinyarnimadu marka waxay u dhaxaysaa laba taagdarro: taagdarrada carruurnimada iyo taagdarrada da'da. Inta u dhaxaysa ayaa waxaa la idhaha dhallinyarnimo iyo shabaabnimo. Waa qofku marka uu xoog noqdo weeye, 30 iyo wixii ka sarreeya markuu qofku gaadho, ilaa 40-ka, 20 iyo wixii ka sarreeya, waxa weeye waa marka uu qofku xoogga yahay weeye ee wax qabsanayo weeye. Ibnu Cabbaas, xabru haadihi lumma, caalimkii ummaddan, ayaa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya dhallinyarnimada iyo qiimaha ay leedahay, wuxuu yidhi: maa bacatha allaahu nebiyan ilaa shaaban. Ilaahay nebi ma soo saarin ambiyada ka mid ah. Haddiise Ilaahay subxaana wa tacaala rasuula uu soo diray oo nebi uu soo diray, dhallinyar buu ahaa. Waayo qofku markuu dhallinyar yahay ayuu wax qaban karaa. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo rususha uu soo diray dhallinyaray wada ahaayeen. Waxaa kale uu yidhi: walaa uutiya alcilmu caaliman ilaa wahuwa shaab. Qofka aqoonta lena, aqoonta qofku wuxuu helaa oo aqoonta bartaa oo cilmiga uu xasiliyaa intuu dhallin yar yahay. Ma aha qofku markuu gaboobay inuu wax baranayo. Intuu dhallin yar yahay ayuu qofku cilmiga bartaa oo aqoonta uu meel fiican oo ka gaadhaa. Dhallinyarnimadiisa aqoonta uu bartay intuu xoogga leeyahy, waayo cilmiga barashadiisu xoog buu u baahan yahay, sida xoogsiga iyo xamaalashada iyo inuu qofku hanti helaa ay xoog ugu baahan tahay, inuu qofku adduunyadan wax ka qabto, wax ka bedelo, ama noloshiisa qofku wax ku soo kordhiyo, sida ay ugu baahan tahay xoog, ayaa cilmiguna xoog ugu baahan yahay, xoog buu u baahan yahay. Intuu qofku xoogga yahay oo dhallinyarta yahay ayuu qofku wax baran karaa oo aqoon au kororsan karaa. Sidaa darteed ayaa dhallinyarnimada au qofku dareemaa marka uu gaboobo, marka uu da' noqdo qofku dhallinyarnimada dareemaya. Marka xooggiisii iyo tamartiisii iyo taagtiisii marka isdhinto, meeshii uu mari jiray marka uu mari waayo, wuxuu qaadi jiray markuu qaadi kari waayo, adkaysigii au lahaa ee au shaqada u lahaa, adkaysigii au lahaa marka uu waayo, xubnihiisoo dhani marka ay wada dabcaan iyo isbiriinadiisu, markaas buu dareemayaa dhallinyarnimadu qiimaha ay leedahay. Qofku marka uu da' noqdo, waxyaabaha ugu badan ee qofka uu dareemaa waa dhallinyarnimada qiimaheeda. Qofkuna nicmada intaa uu haya ma dareemo. Saa darteed baa ninkii shaacirkaa wuxuu lahaa: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni falam yugni albukaa'u wala naxiibu, fayaa asafan asaftu calaa shabaabin nacaahu shaybu waalra'su alkhadiibu, fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Wuxuu leeyahay ninkaa shaacirkiihi, Waxaan u ooyayaa buu leeyahay dhallinyarnimo, dhallinyarnimadii baan u ooyayaa, da'yarnimo, da'dii yarayd, dhallinyarnimadii iyo xooggii iyo laxaadkii aan lahaa markaan dhallinyartahaa baan u ooyayaa buu yidhi, maanta u barooranaya. Laakiin oohini maxay tari buu leeyahay, maxay oohini maanta ii qabani? Xooggaygii iyo tamartaydii iyo laxaadkaygii iyo adkaysigaygii maanta gabow baa beddelay buu leeyahay. Madaxaygii madoobaa ciraa beddeshay, madaxaa cirada lee cas ayaa timihii madoobaa beddelay buu leeyahay. Laxaadkaygii xooggaygii kale dacfiya taagdarra biyaa beddeshay. Fayaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu buu kusoo gebagabeeyey. Alla dhallinyarnimadii ma ii soo noqoto oo maanta aan uga warramo da'du maanta waxay igu samaynayso. Da' baan maanta isaynaaye, da'da iyo warkeeda aan uga warramee, alla maruun ma ii soo noqotu leeya dhallinyarnimo. Da'dii yarayd iyo dhallinyarnimadii may maruun ii soo laabato. Waa tamani, ma soo noqonayso. Maalin tegtay iyo habeenkaa tegey marnaba kuu soo laaban maayo. Saa darteed baa Xasan Albasri raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: ya bna aadam, inamaa anta alayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ina Aadamow, bini Aadamow, maalmaa tahay, maalmo gebigaaguba maalmaa tahay, maalmo tirsan baa tahay. Intaad noolaanaysaaba in yara. Haddii xataa cumrigaaga la iska badaayo, waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa ummaddan cumrigeedu, intaabay ku dhammaataa ummaddani, siduu nabigeennu tilmaamay sal Allah alay wasalam. In yar baa 70-ka dhaafta, wax yar baa dhaafa. Cumriga ummaddani waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Haddii la iska kaa daayaba in yar baa dhaafaysa. Haddaba dhallinyarnimadii ma soo laabanayso. Sidaa uu yidhi Xasan Albasri raximah allahu tacaala: ya bna aadam, inamaa anta alayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Mar kastoo maalin ay kaa tegto, qayb adiga kaa mida ayaa tegtay oo marnaba aanan kuu soo noqonaynin. Waxaa kaloo yidhi maalmuhu waa saddex: maalin tegtay oo ku dhaaftay oon dib kugu soo noqonaynin, iyo maalin soo socota oo inaad gaadhi doonto aanaad war u haynin, iyo maalin aad taagan tahay oo ay tahay inaad ka faa'iidaysato oo xataa maalintaa inaad dhammaysanaysa aanad garanayn. Maalmuhu waa saddexdaasun weeye, maalin afraad kuma jirto. Waxaad haysataa keliya maalinta aad taagan tahay, weliba saacadaha aad taagan tahay, ilbidhiqsiyada aad hubta inaad nooshahay, intaabaad hubtaa, laakiin waxa kale ma hubtid. Dhallinyarnimada Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya qiimaha ay leedahay baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay qisas ku saabsan dhallinyarnimada iyo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray, iyo in ay ambiyadaas iyo rusushaasi intay dhallinyarta ahaayeen ay dacwada iyo diinta Ilaahay ka shaqeeyeen, risaaladii iyo dhambaalkii loo soo dhiibayna ay waqtigooda iyo cumrigooda ay ku bixiyeen. Ilaahay baa tilmaamaya dhallinyar inay ahaayeen. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo lagu tilmaamay inuu ahaa abulambiyaa, aabbihii nebiyada, waayo nebiyadii ka dambeeyey oo dhan baa ku abtirsanaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Khaliiluraxmaan buu ahaa. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay u ammaanay wa Ibraahiim aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey, bojiyey, buuxiyey ballantii Ilaahay subxaana wa tacala oo la galay. Ballantiibuu ka soo baxay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay waa imtixaamay, imtixaanadii laga qaaday ee lagu imtixaamay ayuu ka soo baxay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa oo Qur-aanka inoogu sheegay inuu dhallinyar ahaa. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Nimankii mushrikiinta ahaa markii uu asnaamtii jajabiye u rigaaxay ee iyagu ay iswaraysanayeen inay lahaayeen ayaa inaga jajabiyey asnaamtii iyo ilaahyadii, ilaahyadeennii aan caabudaynay ayaa jajabiyey. Waxay yidhaahdeen qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxaan maqlaynay inan yaroo dhallinyara oo asnaamtaa hadal haya oo waa wax khaldan leh oo waa shirki leh oo iska daaya leh ayaan ogay yaa jiray. Malaa ki yaraabaa jebiyey, ha la raadiya ki yaraa, ki yaraa dhallinyarta ahaa. Qaaluu samicnaa fatan fatan. Nabiyullahi Ibraahim markuu asnaamtii tolkii iyo qowmkiisii ay caabudayeen markuu rigaaxaya u jajabinayey, dhallinyar buu ahaa, dhallinyar.
Inaan dhallinyaru ahaa. Iyagii baa ka markhaati kacaya inuu nin dhallinyar ahaa. Iyagiina waxay ahayn mushrikiin asnaamta dul fadhiya. Waxaa ka mid ahaa aabbihii oo farsamo yaqaan ahaa, nijaar ah, oo sameeyaba oo qora ilaahyadooduu qori jiray. Isagaa farsamo yaqaan ba ahaa. Waa kii la hadlaayey dee Nabiyullahi Ibraahim aabbihii, si edeb leh oo akhlaaq leh ayuu la hadlaya, yaa abati, yaa abati, yaa abati, isagoo leh, aabbo isagoo leh, oo ku beer laxawsanaya aabbanimada, aabbow isagoo leh. Wuxuu sheegaya uu tilmaamaya aabbihii oo uu tusaalaynayey oo uu doonayey markaa in uu ka soo gooyo gaalnimada oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa uu ku qanciyo. Ilaahay wuxuu inooga warramay qisada suuradda Suuratulkahfi loo bixiyey, Asxaabu lkahfi. Markuu Ilaahay ka warramayay wuxuu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Innahum fitya, innahum fitya, waxay ahaayeen Asxaabu lkahfi dhalinyar, dhalinyar bay ahaayeen, tolkood ka soo dhex baxay bay ahaayeen. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, oo Ilaahay rumeeyey oo hanuunan u siyaadinay bay ahaayeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Dhalinyar bay ahaayeen, dhalinyar Ilaahay uga markhaati kacay inay iimaan lahaayeen oo Ilaahayna hanuun au u siyaadiyey. Hanuunku male dhallinyarnimo, male da', male qofkani khibrad buu leeyahay iyo waa soo jireen iyo waa coomaadi gaboobay, male. Dadka qaarkood ba waxay ku odhanayaan isagoo baatil ku jira markaad tidhaahdo war Ilaahay ka cabso, waxaan ka joogso, sharcigu ma oggole, oo weligayaa waxaan ku soo dhaqmayne, waxa igu yaallaa waa ciro buu ku odhanayaa. Dee hadduu jahli iyo diindarre ku gaboobay, ciraduma waxay sheegaysaa xaq bay sheegaysaa? Ma sheegaysa ciradu. Waxaa igu yaallaa waa ciro. Haye, haddii waxaa kugu yaallay ciro tahay, qof dhallinyari muuna wax kuu sheegi karin, qof dhallinyarihi muuna wax kuu sheegi karin, muuna kuwaanin karin. Xaqu male weyni iyo yari male. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Ilaahay ummad dhan buu ka soo dhex saaray dhallinyarta, dhallinyar bay ahayd. Waa dhallinyarta Ilaahay kaga warramay Suuratulkahfi, qisada yaabka badan ee cajiibka ah ee suuraddaa loo bixiyey, Suuratulkahfi loo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Luqmaan Alxakiim oo inankiisii u dardaarmaya. Qur-aanka Luqmaan wuxuu la hadlayaa inankiisii, wuxuu leeyahay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, ilaa aakhiri alaayaat. Dardaaranno aad u qiimo badan baa suuraddaa Suuratu Luqmaan ee Luqmaan loo bixiyey, Suuratu Luqmaan baa uu kaga warramaya oo Ilaahay qur-aanka inoogu soo arooriyey. Yaa bunaya laa tushrik billaah, inankaygiyow. Wuxuu la hadlayaa inankiisii buu la hadlayaa, yaa bunay. Waana aadaab iyo akhlaaq wanaagsan markuu aabbuhu yidhaahdo yaa bunay, aabbo markuu yidhahdo inankiisa, aabbuhuna uu yidhahdo yaa abati, aabbo markuu yidhaahdo. Waa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo usluubta wanaagsan ee qur-aanku ina baraya wey. Qaabka loola hadlaayo aabbaha iyo waalidka iyo qaabka ilmuhu aabbihii ula hadlaya ama waalidkiisa ula hadlaya, dee qur-aankaa ina baraya. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam dhallinyarta si gaaruu ula hadlay. Waayo nebigu sala Allahu alayh wasalam isagoo dhallinyaraa la soo saaray, dee 40 jir buu ahaa, wuu buuxsamay. Dhallinyarnimadiisii markay buuxsantay ayaa nebinimo loo caleema saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tolkii oo gaalnimo caddaystay oo asnaam iyo ilaahye samaystay, reer waxay leeyihiin isnaam guud bay ilaahye guud bay samaysteen. Haddana jilib kastiba mid buu leeyahay, jilib kastiba, qoys kastina haddana mid buu leeyahay, haddana qof kasta mid baa jeebka ugu jira. Intaas oo sanam ayaa Kacbada ku tirsanaa. Isagoo dhallinyara oo 40 jir ah ayaa waxaa la yidhi tolkaa, waxaa la yidhi qum faandir, qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahir. Kac baa la yidhi oo u dig dadka, ummadda ka reeb baa la yidhi gaalnimada iyo diindarrada iyo qurunka iyo dhaqanxumada ay ku jiraan ka reeb baa la yidhi, oo dadka Ilaahay ku xidh, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisa ugu yeedh. Waxaa shaki auna ku jirin caado adag iyo dhaqan adag oo soo jireen ah ayaa rasuulka keligii la yidhi ku dhex dhac adigu, qum faandir. Haddaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhallinyarta ihtimaam intee leeg buu siiyey, dadaal intee leeg buu siiyey. Innakoo soo koobayna, rasuulku sala Allahu calayh wasalam Dhallinyarta si gaara ayuuba ula hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadal gaaruu kula hadlay mararka qaarkood, si gaara ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dhallinyarta u wajahay, hadallo gaar uu soo jeediyey isagoo rasuulku tilmaamaya dhallinyarta gaar ahaan. Waxaa nebiga sala allahu calayh wasalam dardaaranadiisii ka mid ahaa inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Yaa macshara shabaab, dhallinyaroy, dhallinyar buu la hadlayaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa bulshada qaybtii ugu muhiimsanayd weeye dhallinyartu. Yaa macshara shabaab, dhallinyaroy, tasawajuu. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam, dhallinyaroy guursada. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Qof alla qofkii awooda inuu guursado oo tamar u leh guurka, dhaqaalihii uu ku guursan lahaa ama waxuun ku meelmari lahaa haysta, ha guursado buu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam. Dardaarankani waa dardaaran ku socda dhallinyarta, inamada iyo hablaha, rag iyo dumarba. Nebigu wuxuu la hadlayaa dhallinyar buu la hadlayaa sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalam toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaame, maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin. Waxaa ku jira oo toddobada ka mid a wa shaabun nashaa fii cibaadat illaah. Toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaame, maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin, waxaa ka mid ah wa shaabun nashaa fii cibaadat illaah, qof dhallinyara oo ku barbaaray oo ku kacatimay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa. Waxaa la yidhi man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofku hadduu wax ku barbaaro, waxa uu ku barbaaray unbuu ku weynaaday oo ku ciroobaa. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku soo daray toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaame, maalinta hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin, qof dhallinyara, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo, oo ku barbaaray cibaado, ku barbaaray, Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaame. Waa qof yaraantiisii lagu soo barbaariyey cibaado, lagu soo anqariyey towxiidka, la soo qabsaday Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa la soo qabsaday. Haddaba walaalayaal, waxaan jecelahay inaan dhowr dardaaran oo kooban aan idhaahdo dhallinyarta. Ihtimaamka ayuu islaamku dhallinyarta siiyey. Ummad kastina dhallinyarteeda ayay ku bixisaa maalkeeda iyo maskaxdeeda ay ku bixisaa sidii dhallinyarta loo dhisi lahaa. Bulshadu meesha ay ka dhisantaana horumar ay ka gaadho waa dhallinyarta. Haddii dhallinyarta la dayaco, ummaddu waxay noqonaysaa ummad dayacan bay noqonaysaa. Dardaarankayga koowaad waxa weeye, dhallinyarta waxaan u dardaarmayaa inay xoojiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaan de isaga caabudno. Wuxuu Ilaahay inoo abuuray inaan isaga caabudno. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaan nii abuuray buu Rabbi leeyahay inaad i caabudaan. Qofka dhallinyartii intuu yar yahay waa inuu naftiisa ku rabeeyo oo uu naftiisa qabadsiiyo oo uu oggolaysiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Qofka dhallinyartaa culayska ay ku hayso cibaadadu way ka badan tahay culayska qofka weyn ay ku hayso. Waayo qofka weyne ciyaar buu ka soo daalay, oo baashaal buu ka daalay, oo wax kasta uu ka soo daalay. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay iminka cibaadada, siday odayda qaarkood ay idhaahdaan, iminka cibaada ila da'a. Macnaheedu waxa weeyaan wax kasta waan ka soo daalay wey, cibaada ila da'a. Kolka xooggiisii alku soo mariyey intuu xoogga ahaa lafteeda inuu soo cibaadaysta soo maahin. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadadii iyo diintii Ilaahay inaan marka qofka uu ruqoobo ruqo noqdo una idhaahdo diinta Ilaahay baan ka shaqayna, masaajkaan galay. Markaad xoogga tahay ee aad wax qaban karto, ee aad maskaxdaada wax ku soo kordhin karto diinta, ee aad maal xoogsan karta, ead shaqaysan karta, ead wax ku bixin karta diinta Ilaahay koruqaadkeeda, ee aad wax baran karto, waxaa lagaa rabaa inaad waqtigaaga wax ka mida inaad diinta Ilaahay gelisa la doonaya. Haddaba cibaadada inaan xoojinno weeye. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa inagu filan oo dhallinyarta ugu filan fadli iyo sharaf iyo abaal inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku daray toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaame. Washaabu nashaa fii cibaadat illaah ayaa horta helaya. Washaabu nashaa fii cibaadat illaah ayaa gaadhaya.
Qofkii isagoo weyn toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday derajadan male ma yeel ma hele male. Kaasi waa qof intii au yaraa ama qofka dhallinyartaa ee intaas oo dhan dhegaha ka furaysta, ee dhallinyarta wanaagsan raaca, ee waqtigiisa ilaaliya, ee waxa ay naftiisu jeclayd iyo dhallinyarnimadu waxa ay doonaysay oo dhan naftiisa ka soo joojiya. Wax sahlan maaha, dagaal buu naftiisa la galay, wuu la dagaalamay nafta. Sidaa darteed wuxuu gaadhayaa darajadan washaabu nashaa fii cibaadat illaah, qof dhallinyara oo ku barbaaray Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa intii dhallinyarnimada markuu cibaadadaa ku jiro ilaa uu ka weynaanayo oo qof weyn uu noqonayo, wuxuu helayaa markaa darajadan uu helaya. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo tawxiidka Ilaah uu ku sugo oo uu ku dhinto, wuxuu soo galayaa markaa qoladaabuu soo galaya, washaabu nashaa fii cibaadat illaah. Cibaadaadka ugu muhiimsan ee ay tahay nafteenna inaan ku rabayno oo aan nafta ogolaysiinno waxaa ka mid a salaadda ayaa ka mid a. Salaaddu waa ruknigii labaad ee ka mid a arkaanta islaamka. Si gaaruuna nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dardaarmay, bal dardaaranadii ugu dambeeyey ee nebigu sala allahu calayh wasalam ku dardaarmay salaaddaa ka mid ahayd. Wuxuu rasuulku lahaa: salaata salaa, war salaadda ilaaliya, salaadda ilaaliya. Salaaddu waa astaanta iyo calaamadda lagu kala garanayo qofka muslimka ah iyo qofka aan muslim ahayn. Waa astaanta ugu muhiimsan salaaddu. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, buu nebigu yuri sal allah alay wasalam. Waxaa noo dhexeeya annakiyo gaalada ama astaanta iyo calaamadaha lanagu kala garanayo waa salaadda, buu nebigu yuri sal allah alay wasalam. Qofka salaada ka tegaana u gaaloobay, buu nebigu yuri sala allahu alay wasalam. Salaaddu maalinta qiyaame marka Ilaahay la is hortaago oo qofku isagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba oo siduu ku dhashay ah markuu is hortaaga Ilaahay, maxkamatulcadli, maxkamadda Ilaahay, maxkamadda Ilaahay baa qaadaya eedaysanaha ama cidda ee la dhegaysanaya ee lagu oogayo waxna waa adiga. Waa maxkamaddii cadaaladda ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, waxa ugu horreeya qofka la weydiinaya xagga cibaadaadka Ilaahayna amray salaaddaa ugu horreysa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horreeya qofka la xisaabinaya maalinta qiyaame lagu xisaabinayaa waa salaaduu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Hadday salaaddu qofkaa u hagaagto oo qof ahlu tawxiida uu yahay oo caqiido wanaagsan, salaadiina ay u suubanaato, waxa ka dambeeyaana u hagaagayaa. Laakiin haddii halkaa istabtaa qofkaa lagu qabto oo halkaa uu ku guulaysan waayo, waxa ka dambeeyaana uu ka darnaanaya. Salaaddu waxay leedahay waqti go'an oo Ilaahay u xadeeyey. Ilaahay baa jadwalka u dejiyey salaadda. Innaku jadwal uma dejinayno, waqtigeeda innaku ma xadidno, Ilaahay baa u xadiday. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay wuxuu leeyahay salaaddu waxay leedahay waqti go'an oo xadaysan bay leedahay oo sharcigu u xadeeyey. Ma bannaana in laga hormariyo, ma bannaana in laga dib mariyo waqtigaa. Waa in salaadda waqtigeedii la tukado. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la weydiiyey camal maxaa ugu fadli badan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha. Salaadda oo waqtigeeda la tukado ayaa camal ugu wanaagsan. Camal waxa ugu fiican salaadda oo waqtigeeda la tukado. Haddaba salaadda waqtigeedii ma tukataa? See salaadda u tukataa? Macagjiid baad ku tukataa iyo wahsi iyo daal iyo hamaahsi iyo qasab waalidka uu ku soo kiciyo, mise salaadda waad jeceshahay? Marka salaadda u kac lagu idhaahdo, ma soo si deg dega ma u soo kacdaa? Adigu sidee tahay markaad salaadda tukanayso? Mase munaafiqiintaad u tukataa? Ilaahay qur-aan ka warramay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Markay salaadda u kacaan, waxay salaadda u kacayaan iyagoo caajisa oo maryaha jiidaya oo wada hamaahsanaya, waayo salaadan ay tukanayaan ma aaminsano inay salaad waajiba ku tahay. Munaafiqu ma aaminsano. Muxuu tukanayaa? Yuraa'uuna annaas, dadka istusayaan si loo yidhaahdo salaadduu tukadaa, waa saaxiib salaad, si ay dadku u aaminaan.
Si uu dhiiggiisa iyo naftiisa u badbaadiyo ayuu dadka ula tukanayaaye, iimaan iyo diin ahaanba uma tukanaya munaafiqu. Sidaa darteed culays bay ku tahay, waa salaatu lmunaafiqiin. Laakiin qofka mu'minka ah salaadiisa waa nuucee? Qofka mu'minkii salaadda uu macaansanaya, oo salaaddu waxay leedahay dhadhan macaan bay leedahay, wax la macaanaya una jirin. Way ku weyn tahay salaaddu qofka, ilaan Ilaahay buu is hortaagayahay. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaadda inoogu raaxee. Mar allaaliya markay rasuulka arrini ku cuslaato oo mushkila ay ku timaaddo oo arrimuhu ay ku soo ciiraan ay ku caddaadaan, wuxuu nabigu odhan jiray: war salaadda, salaad, war salaad, arixnaa biha yaa Bilaal, inoogu raaxee Bilaalow, Bilaalow inoogu raaxee. Innaguna maxaan idhahnaa? Salaadda, salaadda inaga qaada, inaga tuura. Eegad, war salaadda ina dhaafiya, inaga tuura, inaga qaada. Markaa waa wax la tuurayo. Nabigeenniina wuxuu lehay: arixnaa biha, arixnaa biha. Bal ereyada innaku aan adeegsanayna iyo nabigeennii calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, bal idinku isbarbar dhiga: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxee. Bilaal balaayada uguma qayli jirin siday Soomaalidu tiri markay balaaya dhacdo, Bilaal aadaamay bay dhahaan, Bilaal aadaamay. Bilaal wuxuu ugu raaxayn jiray dadka salaadda: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxay salaadda. Salaaddu marka waxa weeye waa xidhiidhka qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Waxay ka bilaabantaa Allahu akbar, waxayna ku dhammaataa assalaamu calaykum. Qofku markuu salaada xidho yidhaahdo Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, macnaheedu waxa weeyaan wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay waxba maaha. Adduunyadii oo dhan waa inuu qofku iloobo, dukaanadiisii, bakhaaradiisii, xisaabtiisii, beerihiisii, reerihiisii, carruurtii, wixii oo dhan. Allahu akbar, Ilaahay wax ka weyni ma jiro, waxaa oo dhan ka hadh baa la leeyahay. Ilaan Ilaahay baa is hortaagtay. Ilaa intaad ka'annamaa inaad safar ka soo gashood meel ka timid, assalaamu calaykum baad leedahay, ood salaam naqsanaysa. Salaaddu waxa weeyaan waa Allahu akbar iyo assalaamu calaykum inta u dhaxaysaa salaad la yidhaahdaa, oo aqwaashaad ku hadlayso, odhahahaad ku hadlayso iyo ficiladaad samaynaysaa, waa intaa salaaddu. Haddaba salaadda jamac iyo jamacaad ma ku ilaalisaa? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, isagoo tilmaamaya qofka musalliga ee salaada ilaaliya in Ilaah ilaalinayo: man sallaa salaata subxi fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax jamac ku tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisa iyo ballantiisuu qofkaas ku jira. Ilaahay baa ilaalinaya qofka. Qofkaasi uu xirsi xidhan yahay, xirsi xidh adag buu galay, waa addoon Ilaahay ilaashanayo, addoon Ilaahay ilaashanaya wey. Qofka salaada subax jamac ku tukada wuu ilaashan yahay. Salaaddu waxay leedahay waqti go'an, waqtigeeda ha la ilaaliyo. Dhallinyarta salaada subax way ku aad bay ugu adag tahay. Wuxuuna rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: athqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu subxi wa salaatu alcishaa. Salaadaha ugu adag munaafiqiinta waa salaada cishaa'iga iyo salaada subaxa. Munaafiqiinta salaadaha ugu adag weeye. Qofkii dhallinyarta ahaa intuu habeenkii oo dhan soo jeedo oo waxaan faa'iido lahayn ku soo jeedo ayaa subaxii salaada u kac, way ku culus tahay salaaddii, culays dhib bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku daalo, kac salaada u kac, jamaca gaadh, inuu waalidkii ku daalo. Maxaa lagugu daalaya? Maanan ahay qof qaangaadha, ilaan mukallaf baa tahay, maanad baaliq caaqil ahayn. Waalidkaaga salaada saaran unbaa adigana ku saaran, waa inaad sidaa ogaato. Waalidkaaga salaadda waa lagala xisaabtamaya, adna waa lagala xisaabtamaya, ilaan baaliq caaqilaa tahay. Waa dhalinyarta qaan gaadhay. Markaad qaan gaadho mas-uul baa tahay Ilaahay la xisaabtamaya. Waxaa tahay mukallaf baa tahay, qof la kalifay ayaa tahay. Ilmaha yar ee sabiga ah baa waalidka ay tahay inuu kaxeeyo, hurdada ka kiciyo, gacanta qabto, masaajidka geeyo. Laakiin adiga waa in lagu hadduu ku caawiyo ku toosiyo, waa inaad markaaba soo booddo. Laakiin hadday arrintu ekaato inaad aabbaha u tukanayso salaadda ama hooyada aad u tukanayso, waa arrin khaldan. Salaadda dee hooyana uma tukanaysid, aabbana uma tukanayside, waa Ilaahay baad u tukanaysaa, Rabbigii khaaliqa ah ee ku abuuray. Marka waa inaad salaaddii u degdegto oo aad isku daydaa inaad jamaca iyo jamacaadka ka qayb gasho, ood sunnihii ka horreeyey aad tukato salaadda subax.
Ilaan sunnaa ka horreeya, sunan baa salaadaha ka horreeya, sunnayaalna way ka dambeeyaan. Waa ilaalo salaaddii faralka ahayd lagu ilaalinayo. Salaadda faralka ah waxaa lagu ilaaliyey sunnayaal iyo rawaatib, qaarna ka horreeyaan, qaarna ay ka dambeeyaan. Waxaa la rabaa qofku inuu kuwaa la yimaado si faralkiisii a u ilaashamo, faralkii si a u ilaashamo. Dardaaranka labaad ee aan dhallinyarta u dardaarmaya waxa weeyaan inay waalidkooda ay u samafalaan. Waalidki inaad u samafasho, wanaag aad u samayso, raalli geliso waalidkaaga, aad raalli ku geli waalidkaaga, ku raalli geliso hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo dhaqankaaga, inaad ku raalli geliso waalidkaaga. Waalidkaagu waa wixii aad janno ku mutaysanaysay weeye. Ilaahina subxaana wa tacaala wuu inoo dardaarmay oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray oo Rabbi xukumay inaan isaga keliya caabudno. Wa bilwaalidayni, labada waalidna inaan u samayno ixsaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amrayaa oo Rabbi xukumay inaan labada waalid u samafalno, ixsaan inaan u samayno. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay wuxuu leeyahay labadaada waalid mid ka midihi hadduu da' gaadho agtaada, hadduu da' ku gaadho, cumri au ku gaadho midkood ama labadooduba ay gaadhaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin hadal xun, ha ku odhanin uf, ha ku odhanin waalidkaagii, waalidkaagii ha ku odhanin uffin, waad oraysaa, ha ku odhan waalidkaaga, ama sanka ha ka qabsanin. Waalidkaagii ku dhalay shalay buu dhallinyar ahaa, adiga ku soo koriyey, nijaasta iyo wasakhdu adiga kaa maydhayey, waad ku kaadshaysay, waad ku xaaraysay, isagiina maanta da' buu noqday, isagu uf kuma lahayn, gacantuu kaaga masaxayey kaadida. Ilaan adigoo sidan u qorqoran oo u dhildhilan oo u toosan uun adduunka maad imani, waa lagu soo barbaariyey oo hooyaa ku soo koolkoollisay oo aabbaa cumrigiisii iyo wakhtigiisii kugu bixiyey, markaas baad sidan u ekaatay quruxda badan. Ma aabbihii iyo hooyadii nuucaa kuu soo barbaariyey ayaad maanta ku abaalmarinaysaa inaad tidhaahdo magaxun aad ugu yeedho, ama aad odaygii tidhaa, ama islaantii, ama ee maxaad leedahay aad tidhaa iyo wax lamida. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Hadalkana ha ku adkaynin, hadal dabacsan oo naxariis iyo tudhid leh waalidkaaga kula hadal. Aabbo, hooyo, maxaan kuu qabtaa dheh, madaxa u salaax, madaxa ka dhunko oo lugaha ka dhunko. Falaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh waalidkaaga. Barakada iyo badhaadhaha iyo horumarka iyo mustaqbalka iyo ayahaaga dambeba wuxuu ku jiraa sida aad waalidkaaga ula dhaqanto. Qof kasta oo noloshu ay ka xumaato, waxu hagaagi waayaan, waxba iskugu guntami waayaan, waxaa la yidhahdaa tolo waalidkiisa siduu ku ahaa, waalidkiisa horta siduu ku ahaa. Taariikhda dib loo eegaa, sida badanna inkaar waalidkii kaga timiday ayaa mustaqbalkiisa qofka baabiisa. Wax sahlana u qaadanin hooyadaa iyo aabbahay oo waxaa daa ku yidhoo dayn weyday, waxaa ka hadh oo aad ka hadhi weyday, waxay kuu dardaarmeen aad yaali weyday, raalli gelin weyday. Wax sahlan ha u qaadanin, waa habaar waalid baa la yidhaha, habaar waalid. Isagoon afka ka habaaramin buu uurka ka habaaramaya oo ka naxaya. Naxdintaas baa meel fog ku geynaysa. Maba jeclo inuu haddana ku abaaro, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaa naxo waxaad samaysay. Naxdintaasi ayaa dee meel ku geynaysa. Laakiin waa inaad markaad wax ku dhacday aad khalad gasho, waa inaad wanaagyo badan ka dabageyso si ducooyinka dambe ee waalidku ay wixii hore u masaxaan, ood waalidkaagii aad u beerlaxawsato, uba kuu beer jilicsan yahay, aad markaa waalidkaagii aad isku dhuldhigto. Waalidka oo loo samafalo oo ixsaan loo sameeyo, waxa weeyaan waxaa lagu mutaysanayaa janno.
Waxaa lagu mutaysanayaa qofka oo mustaqbalkiisu tooso ayuu qofku ku mutaysanaya. Dhallinyaroy, waalidiintiinna wanaag u sameeya. Haddaad doonaysaan mustaqbal wanaagsan, haddaad doonaysaan imtixaanada iyo waxbarashada inaad meel fiican ka gaadhaan, dhibco wanaagsan keentaan, imtixaanada ku guulaysataan, haddaad doonaysaan inaad xoolo heshaan oo aad noqotaan tujaar, aad noqotaan milyaneera xoolo haysta, haddaad doonaysaan inaad magac iyo maamuus yeelataan, intuba waalidkiinay ku xidhan tahay. Adaa isku haya, waalidkaagay ku xidhan tahay. Dardaaranka saddexaad, dhallinyaro, waqtiga ka faa'iidaysta. Waqtiga dhallinyarnimaduba waa waqtiga, waqtigaaga ha dayicin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfaraaq. In badan oo dadka ka midihi waxay ku dagan yihiin oo ay ka moogan yihiin oo ay ka dhagala yihiin laba nicmo oo waaweyn, markay waayaan unbay dareemaan. Labadaa nicmo waxa weeyaan asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka iyo firaaqadu waa laba nicmo oo waaweyn oo qofku auna dareemayn, marka awaayo unbuu dareemaya. Asixa, caafimaad, intaad caafimaad qabto ee aad digdiglaynayso ayaad wax qabsan kartaa, markaabaad cibaadada si fiican u gudan kartaa, markaas baad xoogsan kartaa ood xamaalan kartaa, markaas baad waxbarashadaada meel fiican ka gaadhi kartaa, markaas baad waxaad doonayso inaad gaadho aad xaqiijiso aad gaadhi kartaa. Caafimaad baa wax lagu helaa. Caafimaadku waa nicmo, waa gallad. Waxaa la yidhi waa taaj qofka saaran caafimaadku, oo qofku intaa uu saaran yahay ma dareemaya taajkaasi, markaa waayuu dareemaya. Firaaqaduna waxa weeyaan waa intaad waqti haysata weeye. Iminka dhallinyar baa tahay, waa lagu koolkoolinayaa, kac oo ha kufin baa lagu leeyahay, dhinacyadaa laga eegaya, hooya waxaan xidho, kabaan xidho, waxaa lagu siinayaa bareegaagii iyo wixii aad cuwaaftaadii, iskuulkii, jaamacaddii, buuggii, kitaabkii aad wax ku dhiganaysay, dharkaagii, sariirtaadii, cuntadaadii, wixii oo dhan ayaa isku kaa saaran, waxbaa isku wada kaa saaran. Arrintu saas ma noqonayso, niyadana way isbeddelaysaa. Ma ogid waalidkaaga kuu jooga ee sidan kuu koolkoolinaya goor au tegi doono. Waxaa laga yaabaa tii alla inay ku timaaddo oo adiga waagu au kugu beriyo oo albaabo waaweyn ay kugu furtaan oo mas-uuliyad adiga aad qaaddo markiiba. Wakhtiga intaad haysato ka faa'iidayso. Ha ku talagelin weligaa inaad fursaddan haysan doonto. Waxaad ku xisaabtantaa fursaddan aad haysato inaana dib u helayn, ku xisaabtan oo ayna dib kuu soo maraynin. Sidaa darteed fursadda ka faa'iidayso in alla intaad dadaali karto, ee aad cibaado ku dadaali karto, ee aad waxbarasho ku dadaali karto, ee aad xoogsan karto, ee aad shaqaysan karto. Waqtigaaga waa inaad xooggaaga aad iyo waqtigaaga aad ka faa'iidaysato. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofku maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala kii hor taagan ka zuuli maayo. Yacni Ilaahay baa la hor keenayaa qofka, halkaa buu taagnaanayaa ilaa uu afar su'aalood ka jawaabo. Ilaahay buu hor taagan yahay, rabbigii khaaliq ahaa ayuu hor taagan yahay. Su'aalo afaraa qofkan la weydiinayaa oo uu ka jawaabaya. Su'aalahan la weydiinaya waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah. Waxaa la odhanayaa cumrigaagii maxaad ku baabiisay? Imise jir baad ahayd? 50. Maxaad 50kii sano maxaad ku soo dhammaysay? 60kii maxaad ku dhammaysay? 70kii maxaad ku dhammaysay? 80kii maxaad ku dhammaysay? 20 jir baan ahaa, maxaad ku dhammaysay cumrigaagii? Waxaa la weydiinayaa cumriga, cumrigu qiimaha uu leeyahay tilmaamaysa. Wa can shabaabihi fiima ablaah. Waxaa kaloo la weydiinayaa dhallinyarnimadiisii wuxuu ku gaboojiyey. Dhallinyarnimadaadii baa gabowday, indhahaagii baa gaboobay oo wax si fiican uma arkayaan, dhagahaagii baa gaboobo, way cuslaadeen oo hadalka kor baa lagugu qaadayaa, lugihii aad ku digdiglaynaysay way wada dabceen oo xaglahaagii baa laabtay, gacmihii way qarqarayaan, Haddaba xooggiiyo laxaadkii aad lahayd intaad dhallinyarta ahayd maxaad ku qabsatay? Maad dayacday? Oo ma waxaad ku soo dhammaysatay loofarnimo iyo dayacaad waqtigaaga aad dayacday, iyo inaad hawadaada iska raacdo, iyo inaad balwadaha kolba waxa ay naftaadu doonayso inaad nafta u fasaxdo? Mise qof Ilaahay ka cabsanayaad ahayd oo xooggiisa kaga faa'iidaysanaya Ilaahay cibaadadiisa iyo inuu risqi xalaala ku raadiyo oo uu ku xoogsado, ku xamaasho, inuu dadka tamarta yar au taakuleeyo oo xooggiisa au wax kaga taro au caawiyo? Ma sidaas baad ahayd? Waxaa lagu weydiinayaa oo qofka la weydiinayaa maalintaa qiyaame, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadiisii wuxuu ku baali yeelay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa la leeyahay xoolahan ad haysato halkeed ka shaqaysatay? Horta marka hore halkeed ka keentay? Ma dariiq xalaalay kugu soo galeen? Ma dariiq xaaraanay kugu soo galeen? Horta halkeed ka keentay waa su-aasha hore. Su-aasha labaadna halkeed ku bixisay? Waa laba su-aalood oo ad adag. Maalka labadaa su-aalood baa u yaalla dadka tujaarta, kuwa shaqaysta, hantida ku soo gashay, labadaa su-aalood baa lagu weydiinaya. Halkaad ka shaqaysatay hantidanaad ka keentay ma dariiq xalaalay ahayd mise dariiq xaaraanay kugu soo gashay oo umaad aabba yeelaynba xalaal iyo xaaraan? Halkeedse ku bixisay? Waa inuu qofku marka horeba xoolahan meesha uu ka helayo waa inay noqdaan dariiq xalaala. Waa inaad isweydiiso meeshan ay wax kaa soo galayaani dariiq xalaala ma tahay mise waa xaaraan? Marka labaadeed bixinaysana meeshaad ku bixinayso waa inay meel Ilaahay ogol yahay tahay. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, wa can cilmihi maada camila bihi. Su-aasha u dambaysa, aqoontiisii iyo cilmigiisii waxaa la weydiinayaa, aqoontaadii iyo cilmigaagii maxaad ku samayso aad ku camal fashay cilmigaagii? Cilmigii aan ku siiyey buu Rabbi odhanayaa, ma ku dhaqantay oo ma dhaqan gelisay? Su'aalahaas baa la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Marka su'aalahan waxaa ka mid a afarta ah, cumrigii oo qofka la weydiinayo wuxuu ku dhammeeyey, iyo dhallinyarnimadii oo la weydiinayo wixii uu ku baali yeelay, uu ku gaboojiyey. Waa cumriga, waa waqtigii wey, inuu qofku waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo rasuulka sal allahu alay wasalam, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidaysa shan intayna ku helin. Maxaa ka mid ahaa? Wa faraaqaka qabla shuqlik, ka faa'iidaysa firaaqadaada, firaaqadaada ka faa'iidayso intaanaad mashquulin. Haddaanaad maanta mashquul ahayn, berri mashquul baad noqonaysaa. Hadday ugu yar tahay reer baad samayn, mashquul baad noqon, oo aabbaad noqoni, oo xaas baa ku sugaya, oo beel baa lagaa sugaya, oo carruur baa barbaarinaya kobcin kaaga baahan. Dhallinyarnimadu waa wax yaaba, firaaqadaada ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Wakhtigu waa wax aad iyo aad u qiimo badan, wakhtiga in laga faa'iidaysto dhallinyaro, oona wakhtiga lagu dayicin catabadaha guryaha la fadhiyo iyo fiidiyooyada la daawanayo iyo aflaamta xun ee indhaha iyo dhegahaba lagu baabi'iyey. Ilaahay uuna weydiin doonaa maalinta qiyaama. Indhahaagaa Ilaahay ku siiyey, maalinta qiyaame waa lagu weydiinaya. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay maqalka iyo aragga iyo qalbiga Ilaahay maalinta qiyaame waani weydiinaya. Maanta dhallinyartii waxaa indhahoodii qaaday moobilada ay ku foogan yihiin ee ay salaaxayaan ee ay waxun iyo waxa weeye waxyaabo cumrigoodii iyo indhahoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodiiba baabi'inaya oo loogu talagalay ay eegayaan. Inaad iska ilaaliso indhahaaga wax wanaagsan un inaad ku eegto, ilaa waa nicmo Ilaahay ku siiyey, wax Ilaahay raalli ka yahay. Aanaad ku eegin cawraadka iyo waxa xun iyo filinnada iyo waxyaabaha xunxun ee dhaqanka xun, indhahaaga inaanad ku eegin, dhegtaadana aanad ku dhegaysan, qalbigaagana inaad ka ilaaliso waxa xun ee ku soo dhacaya ood ka nadiifiso. Ilahay baa ku weydiin doonaa maalinta qiyaama. Dardaaranka u dambeeya ee dhallinyarta ugu dardaarmaya waxa weeyaan inaad la saaxiibtaan dad wanaagsan.
Dadka akhyaarta ah inaad la saaxiibto oo aad raacdo oo aad la fadhiisato oo aad la tashato oo aad wax la akhrisato oo aad la rafiiqdo qof wanaagsan, qof aad ku dayan karto oo kaa dadaal badan oo xagga cibaadada, xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda qof kula mida ama kaa fiican waa inaad raacdo. Waayo qofkanaad raacaysaa saamayn buu ku leeyahay akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga, saamayn buu ku leeyahay. Qof xun qofka raacaa qof xun buu noqonayaa, qofka qof wanaagsan raacaana qof wanaagsan buu noqonayaa. Waa arrin mujaraba weeye. Si kasta ood u wanaagsan tahay qof xun haddaad raacdo saamayn buu kugu yeelanaya. Sidaa darteed baa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu leeyahay saaxiibkii, qofkan uu la saaxiibay uu la rafiiqay diintiisuu leeyahay. Halkaa baa la soo gaadhsiiyey. Alrajulu calaa diini khaliilihi, qofku saaxiibkii buu diintiisa leeyahay. Falyandur axadukum man yukhaalil. Mar hadday sidaa tahay oo saaxiibkaa saamayn au ku yeelanaya diintaada oo saaxiibkaa diintiisa aad yeelanayso, qofka aad la saaxiibayso ka fiirso. Saas buu nabigu yidhi sal alla alay slam. Qofka diintaadii saamaynaya, akhlaaqdaadii saamaynaya, mustaqbalkaagii saamaynaya iyo dhaqankaagii, ma wax sahlan maaha. Falyandur axadukum, nabigeennii baa le sal alla alay wasalam, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku ha eego, ha fiiriyo, ha ka fiirsado, ha ka baaraandego ciddaa ula saaxiibaya u raacayo, khatarta arrintaasi ay leedahay darteed. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almar'atu calaa diini zawjiha. Haweenaydu ninkeeda ayay diintiisa leedahay. Maxaa sidaa loo leeyahay? Haweenaydu miyayna caqli lahayn? Mayna qof bini aadam ahayn? Mayna doorasho lahayn? May way leedahay intaba. Waxay la micno tahay xadiidkan alrajulu calaa diini khaliilihi. Haweenaydu hadday muslimad ahayd oo ay guursato nin aan muslim ahayn, saamayn buu ku yeelanayaa caqiidadeeda iyo dhaqankeeda iyo xijaabkeeda iyo xishmadeeda iyo asturnaanteeda. Shaki wuxuuna ku jirin inuu saamayn ku yeelanayo o raacayso. Haddii la leeyahay alrajulu calaa diini khaliilih, qofku qofka uu raaco ayuunbuu diintiisa leeyahay. Waa qof aad saaxiibatiin oo mararka qaarkood aad kala tegaysaan, waa qof nolosha qaybo ka mida unaad wada socotaan, ama waxbarashaa iskukiin dartay, ama shaqaa iskiin raacisay, ama dana kale, ama iska ciyaaro kale iyo wax kale, laakiin waqtiyada qaarkood ood kala tegaysaan. Maxaad u malaynaysaan laba qof oo isku lamaan, lamaane isku lamaan oo aan kala tegayn oo nolol wadaaga? Maxaad u malaynay oo ninkuna yahay gaal, gabadhuna tahay muslimad? Alrajulu almar'atu calaa diini zawjiha. Wabitaali haweenku marka dood timaado, dood marka ay timaado, badanka raggaa kaga qaalib noqda, iyadoo haddana ka xujada leh oo iyadu garta leh baa waxaa laga yaabaa in ninku uu xujada kaga sarreeyo. De Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay: wa fi lkhisaami hayru mubiin, awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dooda ma caddaysan karaan dumarku. Maalin markay la dooday laba intay doonto, marka dambe waxaa laga yaabaa inuu saamayn ku yahay. Haddaba qofkanaad raacaysa saamayn buu kugu yeelanaya akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Marka eeg, wax sahlan maaha. Hadalkaaguu saamayn ku yeelanaya, hadalhayntaada iyo ereyadaad ku hadasho, halmaankaaga, waxyaabaha muxuu ahaa halqabsigaaga, waxyaabaha halqabsiga, halqabsigii saaxiibkaa ama qofkii aad rafiiqa ahaydeen wuxuu ku halqabsanayey baa waxaad arkaysaa adoo ku halqabsanaya. Bal siduu u socday adigoo u socdaad arkaysaa, dharka siduu u xidhanaya adoo u xidhanaya. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana.
Rasuulka Alla ku dayasho wanaagsan baa niigu sugan. Haddaad cid ku dayanaysaan, rasuulka ku dayda sala Allahu caleyh wasalam, isagaa nigu filan. Waa mithaal nebigu calayhi salaatu wasalaam, tusaaluu ahaa. Wax kastoo la soo qaadaba tusaaluu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii akhlaaq la soo qaado, wuxuu ahaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam mithaal, kaana mithaalan fi lakhlaaq, kaana khuluquhu alqur'aan, wuxuu ahaa qur'aan soconayo ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la eego dhinaca shajaacada iyo go'aanka, nebigu sala Allahu calayh wasalam mithaal buu ku ahaa. Xagga cadaaladda mithaal buu ku ahaa. Xagga la dhaqanka dadka iyo mucaamalada, fanu tacaamul maca alaakhariin, saa dadka kale ula dhaqmayso, mithaal buu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga deeqsinimada mithaal buu ku ahaa. Cibaadada tusaaluu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo la soo qaadaba isagaa kow ahaa. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa la rabaa markaa inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uswo aan ka dhiganno. Qofkaad raacaysina noqdo qof adiga kaa fiican oo aad ku dayan karto. Xataa caqligaagu qofka aad raacaysaa saamayn ku yeelanaya. Saa darteed waa kii ninkii lahaa cadwa albaliidi ila aljaliidi sariicatun, waa kii lahaa qofka doqonkaa, doqonniimadu sida ay u gudubto ee qofka caqliga le ay ugu gudubtaa, yani way yani aad si deg degay ugu gudubtaa. Adoo garaad lo caqli leh haddaad la saaxiibto ku doqonoon dabka ka kacaynin oo doqonniima dhigatay, haddaad raacdo doqonunbaad noqoni. Abshir, ku bishaarayso, waayo adaa isa soo dhaadhiciyey. Doqon baad la saaxiibtay soo maaha? Doqonniimana agtaaday taallaa. Qof cibaadada ku xun baad la saaxiibtay, khalaas, aqoontuu ku xun yahay siduu yahay unbaad noqonaysaa. Saaxiibku markaa ama qofku saamaynta uu qofka ku leeyahay ma sahlano. Saa darteed buu nebigu tusaalo soo qaatay. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam: inamaa mathalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Sala Allahu calayhi wasalam. Waa mithaal yaaba cajiib ah, isagaa inagu filan. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: qofka la fadhiista qofka wanaagsan, qofka la jaalisa qof wanaagsan, la jaalisa, la fadhiista, la rafiiqa, raaca, la tashada, iyo qofka qof xun ag fadhiya ee la rafiiqaa, tusaalahoodu waxa weeyaan buu nebigu yihi sal Allahu alayh wasalam, iyo miithaalkoodu ka xaamili ilmiski wa naafikhi ilkiir. Nin sita cadar iyo nin buufimo afuufaya, labadaas bay la mid yihiin. Qofka saalix ahee suuban ee wanaagsan qofka la fadhiista wuxuu la mid yahay qof raacay qof cadar wato, dee cadar miski, weliba miskiga nuuca ugu udgoonka badan, cadarka miskiga la ydhaha. Qofka cadar miski ah wata, miski oo marsaday, cadar miski ah oo sita, haddaad raacdo dee laba un mid weeye: inaad ur wanaagsan ka uriso oo waad udgoonsanaysaayo inaad ag joogsato oo aad raacdo oo aanaad kaba fogaanin baad jeclaanaysaa urta wanaagsan ee ka soo carfaysa darteed. Sankaad la raacaysaa udayga ka soo carfaaya, iyo inuu kuuba mariyaba isagoo carfaaya oo ur wanaagsani ka urayso ayuu haddana in kale uuba kuu marinayaaba cadarkii. Waa nuurun calaa nuur. Wa naafikhu lkiir, qofka qof xun la saaxiibee la fadhiistaana wuxuu la mid yahay kaa buufimada afuufaya. Eegad, waa xadaadka ama qofka biratumaha baashana uu afuufayo, maxaa la yidhaha? Ya buufimada soo ma ahayn? Ya mise magacaan khaldaya? Ya dayib, baashaa markuu qofku afuufayo, eegada, waa harag dhinacan iyo dhinacan laga riixo oo xaggaana bir ku leh oo neef ka tuuraysa. Maxaa ka soo duulaya? Dambas indhaha kaa gala, dhamac ayaa ka soo duulaysa, qoryo gubtay, waa meel wada gubanaysa wey.
Ur qarmuun, qiiq, dambas, dhamac, waxaabaa ka soo duulaya. Markaad ag fadhiisato indhahay kaa dambaskii baa indhaha kaa galaya, oo dhamacdii ka duulaysay baa jidhkaaga ku dhacaysa, oo urtii dabka iyo birta la tumaya ka kacaysay baad afkii indhihii sankaagiina urxun baad ka urinaysaa, indhahaagiina dambas ayaa kaa galaya, wejigaagii boodh baa ku dhacaya, jidhkaagii dhamac baa ku dhacaysa. Qofka xuneed la saaxiibtay waa noocaa weeye. Aragtidaba, aragtidiisa iyo la socodkiisuba waa muuqaal xun weeyaan. Ilaan qofka wanaagsan mar allaaliya marka la arkaba khayr baad xasanaysaa. Qofka wanaagsan markaad aragtaba maxaad xasuusanaysaa? Salaad. Waxaad xasuusanaysaa akhlaaq wanaagsan, waxaad xasuusanaysaa dhowrsooni, waxaad xasuusanaysaa baarinimo. Kanna mar alla markaad aragtaba waa maxay? Waa caaq, waa waalidkiisa gooyey oon salaad tukanin, oo dhaqan xun, oo balwad iyo sigaar iyo qaad cuna, oo waqtigiisa dayaca. Muuqaalkiisay ka muuqanaysaa. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa dhallinyaray, haddaad doonaysaan mustaqbalkiinnu inuu tooso, qofka aad raacaysaan ilaaliya. Qofka aad raacaysaa waa mustaqbalkaaga dambe, waa diintaada, waa dadnimadaada, waa aqoontaada, waa akhlaaqdaada. Ma sahlano. Ilaahay wuxuu qur-aanka inooga warramay maalinta qiyaame oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga qisooday mid yacni dadkii dadka xun raacay maalintaa inay ka shallaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can dikri. Waxaad xustaa rasuul allow oo dadka xasuusisaa maalin qofkii daalimka ahaa uu faraha cunaayo, murug darteeda uu faraha la cunayo. Faraha waxaa laga cabbiraa murugta iyo farxadda. Qofku markuu murugaysan yahay ama saabuu odhanaya, dhaban ku qabsanaya, ama madaxuu gacanta saaraya, ama fartuu qaniinaya, soo ma arkaysid? Ama gacmuu sidaa odhanaya, qof isla hadlaayo sidaa laad arki, khalaas. Eeg, gacmaha waxaa laga cabbiraa murugta, waxaa kaloo laga cabbiraa faraxa. Yuqallibu kafayh markuu Ilaahay leeyahay dee khalaas wey, murugtii buu ka cabbiraya. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, maalin qofka daalimkii faraha cunaayo. Muxuu ka cunayaa maalintaas? Muxuu faraha u cunayaa? Muxuu la murugaysan yahay? Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Wuxuu leeyahay hooggaygee, maxaa Nebi Maxamed aan uga dhigan waayey khaliil? Maxaan saaxiib uga dhigan waayey? Maxaan Nebi Maxamed u raaci waayey? Maxaan rafiiq uga dhigan waayey? Maxaan saaxiib uga dhigan waayey? Maxaan u agjoogi waayey? Maxaan taladiisa u qaadan waayey? Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Kii Nebi Maxamed colka la ahaa een la collaytamayey, een la dagaalamayee beeniyey, maxaan u raacay buu odhanaya. Laqad adallanii cani dikri bacda id jaani. Dikrigii alluu iga lumiyey, intuu hanuunku yimide kadib buu iga leexiyey. Saas buu odhanaya. Waa maalin ayna qofka anfacaynin, murugo ayna anfacaynin. Kii wanaagsanaa ee saalix ahaa, kaa daalimku hadduu sidaa leeyahay, kii wanaagsanaa ee ka xuni markuu u gacan haadiyey, markuu yidhi kaalay, kaalay aan soo daawanno aflaamte, kaalay fidyooga aan soo daawanno, kaalay filinada xunxun aan eegno, kaalay riwaayadaha aan galno, kaalay heesaha aan soo dhegaysanno. Kii sidaa lahaa, kii diidey ee yidhi anigu ku raaci maayo, anuu Ilaahay baan ka cabsanayaa, waxa Ilaahay baa xarrimay, diinteennu ma oggola, qofkii yidhi maalinta qiyaame, isaguna wuxuu odhanayaa isagoo la hadlaaya markaa jannada markuu galo ayaa wuxuu odhanayaa waxaa jiray qariin, nin aan isnaqaanay oo odhan jiray Ma waxaad ka mid tahay kuwa Ilaahay baan rumaynay iyo rasuulkaan rumaynay yidhaahda, ee waan tukannaa iyo sadaqad baan bixinaa iyo zakaan bixinaa iyo waan xajinaa iyo kuwa yidhaahda, miyaad yacni ma kuwaabaad ka mid tahay yuu odhan jiray buui. Markaas buu odhanayaa, war kii baan bal eegeegiya, kii nooca ahaa, ya kii baan eegi bal meesha uu ku jiray. Kollay ninkaasi dariiqo khaldan buu ku taagnaa, aniguna waan diiday, xumihii aa ugu yeedhay anna waan diiday. Maanta waa aniga anigu janno galay, isaguna sidii aan ku ogaa hadduu ku dhintay ninkaasi kollay naar buu ku jiraaye. Haa, bal aan eegeego. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaaba waa la tusayaa, daaqadun baa loo faydayaa. Waar waaba kaa unba odhanaya, wakaa naar buu ku jiraa. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jahannamo bartankeedu ku jiraa, waa kaas. Alla Ilaahay waan diiday, Ilaahay baa i waafajiyey, xumuu igu yeedhay, waan diiday anigu, waa kaa naar buu ku jiraa, saas buu odhanaya. Ilaan ahlu janna iyo ahlu naarku waa isla hadlayaan maalinta qiyaame, siduu Ilaahay ba Qur-aanka inooga warramayo. Waxaan ku soo ururinayaa, saaxiibka saamayntiisu wax sahlan maaha. Saamaynta au saaxiibkaa kugu leeyahay iyo rafiiqaagu ma sahlano, xataa qofka weyn saamayn buu ku leeyahay. Marka la leeyahay alrajulu calaa diini khaliilihi, ma aha yaryarka keliya, ma aha dhalinyarta keliya. Dhalinyartu way uga jajaban yihiin waxaan dhalinyarta uga hadlayno, laakiin qof kastay arrintaasi saamayn ku leedahay. Haddaad mid qabyaaladun ka sheekeeya oo qabyaaladda ku wardiya haddaad raacdo, maalinta dambe waxaad arki un adoo reerihii kala dhegdhegaya oo kaasi waa ree hebele, kani waa ree caliye, kani waa ree cumaradaaya, oo faraha fiiqfiiqaya oo dadkii kala wada saarsaaraya unbaad arki. Waa rafiiqaad raacdaa xuntee qabyaaladiista ah, adiguna saa unbaad noqon dee. Ku beenta sheega haddaad raacdo, beentu way kuu soo dusaysaa. Adigu adoo baashii waxoogaa ku dhacayaad lagu arki oo beentii iska fudaydsanaya. Waxaan ku soo ururinaya walaalayaal, Ilaahay khayrkaa ina waafajiyo, Ilaahay dhallinyarta ha inoo toosiyo, dhallinyarta Ilaahay inoo toosiyo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwo ummadooda wax u qabta oo dalkooda u faa'iideeya oo diintooda u nusreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay ubadka ha inoo toosiyo, Ilaahay ooryaha oorya wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo, aabbayaasha aabbayaal wanaagsan oo waajibkii saarnaa garta oo guta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha inoogu kulmiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.